Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena kulan wareedka idaacadda Magan ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa barnaamijka idila socodsiin doona anigoo ah Maxamed Soomaali. Qodobada barnaamijkeena kulan wareedka aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah Soomaaliya oo lagu wareejiyay gaadiid dagaal, weerar ismiidaamin ah oo lagu qaado ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanka Janay Cabdalle, AMISOM oo war ka soo saartay qarax miina oo shalay lagula eegtay bar kontarool oo ku taala degmada Hiliwaa, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo u jawaabay dhigiisa Xildhibaan Jesow, iyo nin madow ah oo nin cadaan ah 7 xabadood ku dhuftay, iyo ninkii madowga ahaa oo isbitaalka la geeyey dhexdiisa fariin adag kasoo diray. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena kulan wareedka ku maqli doontaan. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku dhageysan doontaan kaalmaha sugaanta.
Barnaamijka muusiga iyo madadaalada ku dhegayso sheekooyin qosol badan, ku gudbiso salaamaha tahniyadeed sida meherka, aroosada iyo dhalashooyinka. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah halxidhaalooyin loo soo bandhigaya saaxiibada ku xiran idaacadda Magan oo ayaguna ka jawaabayaan.
Waxaa iyadana barnaamijka muusig iyo madadaalo aad ku dhex dhagaysan doontaan suugaanta noocyadeeda kala duwan oo dhanba dhinac aynu idinkaga soo xuli doono.
Barnaamijka muusig iyo madadaalo waxaad dhegaysan kartaa maalin walba oo Jimco ah, adigoo kala socon kara si toos ah bogga aynu ku leenahay Facebook ee www.facebook/radiomagan.
Haddaba haddaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefon nambarka 0636203858 ama 0612689108.
Hagaag saaxiibayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kulan wareedka warbaahinta Magan. Dhegeystayaal, aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wareejiyey gaadiid dagaal. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaheena Liibaan Cali Cabdilaahi Bakistaani.
Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa gaadiid fara badan oo nooca dagaalka ah kala wareegtay dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya. Munaasabad lagula wareegaya baabuurtan oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa xubno ka socda Ingiriiska, taliyaha qeybta 60aad ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale. Gaadiidkan oo ah kuwa casri ah ayaa waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada xoogga ee dalka dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey dowladda UK, wuxuuna tilmaamay inay si deg deg ah ugu soo jawaabtay codsigii ay u direen. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda UK oo nagu wareejisay gaadiid nooca dagaalka ah, ayna kasoo jawaabtay codsigeena oo ah in ay nagala qayb qaataan dib u dhiska ciidamadeena qalabka sida, ayuu yiri Wasiir Xasan Cali Amar Dambe. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe taageero kala duwan ka helaysay saaxiibada Soomaaliya, waxayna dhowaan gaadiid gaashaaman oo casri ah kala wareegtay dowladda Turkiga oo iyana ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya. Liibaan Cali Cabdulaahi, barnaamijka kulan wareedka Radio Magan.
AMISOM oo war ka soo saartay qarax miino oo shalay lagula eegtay bar kontarool oo ku taala degmada Hiliwaa. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo war ka soo saaray qarax geystay khasaare kala duwan oo koleyn ka mid ah ciidamada AMISOM lagula eegtay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. War saxaafadeed kasoo baxay AMISOM waxaa lagu sheegay in koley ka mid ah ciidamada AMISOM kuwaas oo kasoo baxay xerada Maslax ee Muqdisho qarax miina lagula eegtay xaafadda suuqa xoolaha, islamarkaana qaraxaasi uu ku burburay mid ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada oo agab kala duwan u qaada ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxaa ku dhintay hal ruux oo shacab ah oo goobta ka agdhowaa. AMISOM waxay si xoogan u cambaareyneysaa weerarka lagu qaaday kolonyada ciidamada AMISOM 6da bisha 9aad 2020-ka, waxayna tacsi u direysaa qoyskii uu ka geeriyooday qofka shacabka ah. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa weli socda, iyagoo garab siinaya dowladda Soomaaliya si loo raadiyo nabadda iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale AMISOM war-saxaafadeedkeeda kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay inay baarayaan sida uu qaraxa u dhacay iyo guud ahaan tirada dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi.
Gaadiidka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dhowr jeer oo hore waxaa qaraxyo lagula eegtay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa, waxaana rasaas ay fureen qaraxa kadib waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah.
Indhaweyda meeleyda gabay waanigan marine, ha yeeshee haddaan maaga waa miramireeyaaye. Marti loo yaqaan baan ahay macalinkeediiye, aan muntiqiya maantoo kalaa muurka kiciyaaye. Keydkayga gabay haddaa hadal la soo tuuro, saaxiib Ismaaciil haddaa maganka ka dulmaysiiyo. Adduunyadaa korortay oo tiradii kor u dhaaftay, meeshii kiis ka dhaco ama kulan loogu yeesho ama kubadda lagu dheelayaa kor iyo gacantaba, durba waxaa noo keenayaa kaamirada weeye. Magan baa codka soo kooban oo kaleer wax u sheegta, raadiyo waan xidigaha koreeda yaxa kor u dhaafay. Suxufiyiinta kaamirasa sida kombiyuutar, agaasimo kormeerkiiyo kobcinta loo daayay, kaydka aan marnayn oo nooc walbaba koobay, kaydka aan marnayn oo nooc walbaba koobay. Magan baa ka wahaysatee kaalintee xigin, kalsoonidii shacabka ay heleen 1001 jeer. Kanada, Kuuriya iyo koonfurta aan dul joogno, kaakuma Kismaayo iyo UK kaligeeda, koonfurta Ameerika iyo koonfurta Calbeedba, kalsoonidii shacabka ay heleen 1001 jeer. Magan baa ka wahaysatee kaalintee xigin.
Qarax khasaare geystay oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed lagula eegtay deegaanka Janay Cabdalle. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo diyaariyey soona jeedinaya waryaheena Dardar Cali.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo ciidamada hubanta lagula eegtay deegaanka Jannaay Cabdalla oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kolonyada ay wateen ciidamada qaraxa lala eegtay oo isugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Mareykan ayaa waxaa la sheegay inuu soo dhexgalay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo bartilmaameysaday ciidamadaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray gawaarida ciidamada ay wateen, walow aan si dhab ah aan loo cadday karin khasaaraha rasmiga ah. Ilo deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in qaraxa kadib uu xigay weerar toos ah oo lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Jannaay Cabdalla. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxani, waxa aanay shaacisay in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidanka huwanta. Sidoo kale qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in meydadka iyo dhaawacyada diyaarad helikobter ah loogu soo qaaday halkaasi, balse ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ku aadan weerarka ismiidaaminta ahaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kana mid ah wafdiga Axmed Madoobe ayaa si kulul ugu jawaabay Xildhibaan Daahir Jeesow oo dhowaan ku baaqay in xabsiga la dhiga madaxweynaha maamulka Jubbaland oo haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Tafaasiisha warkaasi waxaa inoo diyaarisay waryaheena Bahja Cabdilaahi.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kana mid ah wafdiga Axmed Madoobe ayaa si kulul ugu jawaabay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowaan ku baaqay in xabsiga la dhigo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Xidig oo wareysi siiyey mid kamid ah telefishinada gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in eedeymaha uu jeediyo Jeesow ay yihiin kuwo laga badbadiyey, islamarkaana uu ka muuqdo naceeb gooni ah. Ma dhahayo beelaha tabanaya waxba kama jirto cabashadooda, haddana in qolo gaar ah la yiraahdo uma qalanto inay meesha joogto waa naceeb gooni ah, ayuu yiri Xidig. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ummadda Soomaaliyeed ee meel ka dhac ku tahay in meel bablig ah uu ka hadlo Jeesow, isaga oo ku eedeeyey inuu hore u taageeray wax aan diinta Islaamka ku habbooneen oo ah in dadka isku jinsiga ah ay isguursan karaan. Jeesow dariiqyada inay iskaga darsamaan ma ahan. Taariikhda Jeesow waxay ahayd inuu isaga dhunto saxaafadda iyo meelaha bulshada iskugu timaado. Inuu meel bablig ah ka hadlo meel ka dhac bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhan, inagoo og in uu shaqsiyan taageeray wax aan diinta Islaamka ku habbooneen oo ah in dadka isku jinsiga ah ay xitaa isguursan karaan, ayuu sii raaciyey Cabdirashiid Xidig. Hadalka Xildhibaan Xidig oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee Jubbaland balse la heshiiyey Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan weerar afka ah Xildhibaan Jeesow uu ku qaaday madaxweynaha Jubbaland oo hadda ku sugan Muqdisho, wuxuuna ka dalbaday madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xiro. Bahja Smart, warbaahinta Magan, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ninkii booliska Mareykanku ay ku dhufteen toddobada xabadood oo cisbitaalka fariin kasoo diray, qodobkaasi haynoo faahfaahiya waryaheena Liibaan Xasan.
Jacob Blake oo ah ninkii madowga ahaa ee toddobada xabadood ku dhuftay sarkaal boolis cadaan oo gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka bishii lasoo dhaafay ayaa muuqaal baraha internetka ku sheegay inuu yahay mid si joogto ah xanuun u hayo. Master Blake oo qoyskiisa ay sheegeen in laga yaabo inuu curyaan ka yahay qaarka hoose, sidoo kale waxay raaciyeen weedh rajo ah oo ah waxaa jira nolol aad u badan oo lagu noolaado. 29 jirkan ayaa laga toogtay dhabarka markii la qabanayay. Dhacdadan ayaa dib u kicisay mudaharaadadii ka dhashay cunsuriyadda iyo naxariis darrada booliska dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah dibadbaxyadii ka dhacay Kenosha oo ah magaalada lagu toogtay Master Blake oo ayaa isu rogay mid rabshada wata, iyada oo laba qof lagu dilay. Baadhitaan ku saabsan toogashada Master Blake ayaa weli socota oo wax natiijo ah aysan kasoo bixin. Dhanka kale, Master Blake wuxuu kasoo muuqday maxkamad Jimcihii isaga oo iska fogeeyey inaanu gelin dembiyadii lagu soo oogay ka hor intaan la toogan. Maxaa uu sheegay Master Blake? Muuqaal uu soo dhigay Twitterka, qareenka qoyskiisa Master Blake oo weli sariirta jiifa isbitaalka ayaa ka hadlay xanuunka uu la ildaran yahay 24kii saacba mar. Waxaana wax kale mahan ee keliya waa xanuun. Waxay dhibaysaa neefsashada, waxay dhibaysaa hurdada, waxay dhibaysaa in aan marwalba dhinac isu rogo, sidoo kale waxay dhibaysaa cuntada, ayuu yidhi. Noloshaada keliya maahan noloshaada lugahaaga, waxaad u baahan tahay inaad ku dhaqaaqdo oo aad horay u socoto. Nolosha ayaa lagaga qaadi karaa sidan oo kale, ayuu yidhi, isaga oo isku garaacaya farihiisa. Isku duubnaada, wax xooga, lacag sameeya, wax walba u fududee dalkeena, halkaas jooga, ogaadana waxa yeelay waxaa jira waqti badan oo la inaga lumiyey, ayaa u raaciyey. Sida ay u dhacday toogashadu: Sarkaal boolis ah ayaa toogtay Master Blake isagoo isku dayaya inuu xidho, halka isaguna uu sii fuulayay gaadhi ay dhexda ugu jireen saddexdiisa caruur ah. Master Blake ma uu hubaysnayn markii la tooganayay, laakiin mindi ayaa markii dambe laga helay gurigiisa, ay sheegeen baadhayaashii. Waxay saraakiishu sheegeen in booliiska ay markaas ka falceliyeen dhacdada la xidhiidha qoyska, balse wax faahfaahin ah kama aysan bixinin wax ku saabsan toogashada. Waaxda cadaaladda ee gobolka Wisconsin ayaa hadda baadhitaan ka wada dhacdada. Waxay mas-uuliyiintaasi sheegeen in askartii falalkaasi ku lug yeelatay loo diray fasax ku yimid amar dhinaca maamulka ah. Muuqaalka lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa laga daawaday saddex askari oo hubkooda ku jiidanaya nin lagu sheegay inuu ahaa Master Blake, xili uu isaguna markaas kusii socday gaadhi noociisu yahay SUV oo meel u dhow yaalay. Markii uu albaabkii gaadhiga iska furay uu gudaha sii galayay ayuu askarigii sheetiga kasoo jiidayay, rasaasna ku furay. Dhawaaqa ilaa toddoba xabadood ayaa lagu maqlayaa muuqaalka, iyada oo markaasna ay dad goobjoogayaal ah ay qaylinayaan. Askartii dhacdadan ku lug lahayd weli magacyadooda lama shaacinin. Qareen caan ah oo u dooda xuquuqda aadanaha lagu magacaabo Ben Crump ayaa telefishinka CNN u sheegay in qoyska Master Blake ay la soo xidhiidheen kana dalbadeen caawinaada. Toogashadan ayaa timid xili ay Mareykanka ka taagan tahay xiisad xasaasi ah oo ka dhalatay cadhada laga muujiyay tacadiga loo geystay Mareykanka madow kadib dilkii dhowr bilood ka hor loo geystay George Floyd. Madaxweyne Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa tan iyo intii hawshaasi dhacday kadib booqday magaaladaasi, halka Master Ben
Uuba telefoon kala hadlay Blake uuna la kulmay qaraabadiisa, waxaana uu ku baaqay in askarigii dhaawaca ku toogtay dhabarka ka toogtay loo soo xidho. Madaxweynaha ma uusan la kulmin qoyskiisa Master Blake, isagoo sheegay in ay uga wacnan tahay iyaga oo doonaya in qareenadoodu ay xaadir ahaadaan.
Hagaaga dhagaystayaal, daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii kulan wareedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena kulan wareedkana maanta waxaa isku soo dubaraday waryaheena Ismaaciil Ibraahim Sitowsi, waxaa soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Soomaali. Tan iyo barnaamij midkan lamid ah inta aanu ku kulmayno, nabadgelya.
Dabayl yahay nafadibadiga jirto dambaay hogaaminayse, dabayl yahay nafadibadiga jirto dambaay hogaaminayse, aadan dhalkaba aqono rabbigay socodkuugu deeqo, dayaxaa guudkiisa sarayo daruura kala dhex qaade. Aadan dalkaba aqono rabbigay socodkuugu deeqo, dayaxaa guudkiisa sarayo daruura kala dhex qaade. Inaan ku dirtan rabayaya, weliba degdegtan jeclahayaya, faarimaha dhadhaqado ugedanan kan jeclahayaya, Allah inaan ku dirtan rabayaya, weliba degdegtan jeclahayaya, faarimaha dhadhaqado ugedanan kan jeclahayaya. Dabayl yahay yarkii aan doonaye daraadii oomana, dabayl yahay yarkii aan doonaye daraadii oomana, qalbiga damqanaya oo wadnaha dhiig daadinayo.